Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni siideynta xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso oo Puntland u xiran. Ha yeeshee arrintaas ayaa waxaa jawaab ka bixisay maamulka Puntland. Xeer raalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in dadka la xiray ay yihiin kuwo ku xadgudbay sharciga Puntland, isagoona xusay in aan loo baahnayn in cid kasta ay ka hadasho xarigga dad lasoo eedeeyey. Isagoo sii hadlayay Maxamuud Xasan Cusmaan ayaa waxa sidoo kale uu tilmaamay in dadka ku xadgudbay sharciga Puntland ee ku kala xiran Boosaaso iyo Garowe aysan jirin cid sii deyn karta sida madaxweyne Farmaajo ama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama ra-iisul wasaare Kheyre.
La tuhmay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayana waxaa sii dayn doona maxkamadda. Madaxweyne Deni baan sii dayn karin, madaxweyne Farmaajaan sii dayn karin, ra-iisul wasaaraan sii dayn karin. Sharci baa soo xiray, sharci baana sii daynaya. Maxkamadii ay waaran warjo oo jarto laga soo codsado, hay-adaha amnigu ay ka soo codsadaan, cid soo faragelin karta ilaa kiiska qofka ama lagu waayo ama lagu helo, cid soo faragelin karta oo maxaanku yirahda tala ka bixin karta oo aanaan hay-adaha sharciga ma jirto. Shakhsiga waa la soo eedeeyey, eedeyntii shakhsiyaadkaas labada meelood ku xiranna insha Allah waxaan rabnaa inaan miisaanka sharciga ah inaanu saarno. Haddii eedaha laga soo gudbiyey ay noqdaan maangal sharciga wax kaga xadgudbeen, waxaa ku dhici doonta ciqaabta sharcigu u ogol yahay. Haddii lagu waayo, wayba dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa qof dadweynaha. Intaasaan rabaa inaan la wadaago haddii aan laydmo.
Si kastaba hadalka xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland uu xalay ka sheegay magaalada Garowe ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka dalbaday in la sii daayo xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada xiriirisa magaalada Boosaaso, kuwaas oo howlo shaqo ka hayay deegaanada Puntland. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay aada uga xun tahay xubnaha ka tirsan guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso ee la xiray Khamiistii, isagoona sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka codsanayo in si shuruudlaan ah lagu sii deeyo.
Warkaasi dhegeystayaal waxaa inoo faahfaahinayay Xuseen Washington. Markan taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa isbeddel lagu sameeyey, taliyo cusubna xilkaasi waa uu la wareegay, sida warkan uu inugu faahfaahinayo waryaheena Cadow.
Munaasabad ballaaran oo lagu wareeji doono taliska cusub ee howlgalka ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa la filayaa in uu Jimcaha soo socota oo ku beegan bisha Juulaay 26-keeda lagu qaban doono xarunta taliska AFRICOM ay ku leeyihiin magaalada Star ee dalka Jarmalka. Taliyaha taliska AFRICOM ee xilka kasii degaya, General Thomas, ayaa waxa uu howlgab ka noqon doonaa howlgalka ciidanka, waxaana uu xilka ku wareegi doonaa taliyaha cusub ee magacaaban ee taliska AFRICOM, General Stephen James Townsend. Kusimaha xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa la qorsheynayaa in uu markaasi kusimaha xogayaha difaaca ee Mareykanka iyo weliba muddada ay socon doonto munaasabadaas isagu qorsheeyo. Taliyaha cusub ee taliska AFRICOM, General Stephen James, oo xilkaasi waa oo markaasi ay xilkiisa ansixiyeen aqalka sanadka ee Mareykanka bishii Juun 29-keedii ee sanadkan, ayaa waxa uu noqon doonaa taliyihii shanaad ee howlgalka AFRICOM tan iyo markii lasoo aas-aasay taliskan sanadkii 2008-dii. Taliyaha cusub waxa uu ku dhashay magaalada Stam ee dalka Bavaria ee dalka Jarmalka sanadkii 1959-kii, waxaana uu aabihiis uu asal ahaan uu kasoo jeedaa dalka Afghanistan, halka hooyadiisna ay ku dhalatay dalka Jarmalka. Sidoo kalena taliyaha taliska AFRICOM ee xilka kasii degaya, General Thomas, ayaa waxa uu xilkan uu hayay tan iyo bishii Julaay 18-keedii ee sanadkii 2016-kii, iyada oo la filayo in howlgalkan uu noqon doono howlgalka milatariga kadib markii 43-dii sano uu ka mid ahaa ciidamada Mareykanka. Taliska AFRICOM waxa uu ka mid ahaa lixda Waaxood ee difaaca Maraykanka ee qaab ahaan talisyadooda dagaalka gala, waxaana uu taliska Africom uu mas-uul uu ka yahay dhammaan howlgallada milatariga Maraykanka, tababarada, iskaashiga ammaanka iyo sidoo kale in ay markaasi qaadaan howlgallada looga jawaabayo xasaradaha qaaradda Afrika, danaha Maraykanka, ammaanka gobolka iyo sidoo kale deganaanshiyaha iyo guusha iyo barwaaqeynta. Taliska Africom waxa ay xiriir shaqo ay leeyihiin 53 waddan oo Afrikaan ah, iyada oo 7200 oo askar Maraykan ahna ay haatan ay ka howlgalaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Nigeria, Libiya, Neja iyo sidoo kale kuwo kale oo badan. Ilaa iyo 500 oo askar Maraykan ah ayaana waxaa howlgalka Soomaaliya, kuwaasi oo waa saldhigoodu uu ku yaalo deegaanka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa askari booliis ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaana sheegatay dilka loo geystay askariga booliiska ah, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyeena Ibraahim Bashka.
Rag bastoolada ku hubaysan ayaa xalay xilliga fiidkii waxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Askariga waxaa la sheegay xilliga la dilayay in uu ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dabley bastoolada ku hubaysan ay ka toogteen qeybaha sare ee jirkiisa. Dadka deegaanka iyo Dalsan waxay usoo wariyeen in ay maqleen rasaas kooban, islamarkaana ay caddeeyeen in lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dableyda dil ka geysatay oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay hore usii qaateen bistooladu uu watay askariga la dilay ee booliska Soomaaliya ka tirsanaa. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkan waxay sheegeen inay dileen sargaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana hore usii qaateen hub uu watay, sida ay sheegeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen qofka ay dileen inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ka oo ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, jugta qarax ayaa waxaa laga maqlay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in ay ahayd bamgacmeed Al-Shabaab ay ku weerareen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya waxay ku waramayaan in dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda rasaas kooban ay dhex martay. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya inta badan waxa ay dilal qorshaysan u geystaan siyaasiyiinta, ergada soo dooratay xildhibaanada iyo sidoo kale askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo ka howlgala Muqdisho iyo gobollada dowladdu ay maamushay ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu uga soo tegi doono wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa si ay u xaliyaan beelaha Galmudug, iyadoona ra-iisul wasaaraha maalmahanba uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, safarno uu ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxu uu sheegay in wasiirada halkaasi uu uga soo tegi doono ay xalin doonaan khilaafyada hoose ee ka jira maamulka Galmudug.
Siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqayso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda halkan oo shaqadoodu ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan shaqadaad haysaan, iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso. Waxaan aaminsanahay inaad og tihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashooteen iyo dadka aad la kulanteen howlaha idin hor yaalla, ahamiyadda ay leeyihiin iyo tiradoodu intay la eg tahay. Laakiin annaga maanta waajibaa naga dhacay. Waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeen nala ku ogaa gacmaha laidin soo geliyay hadda in laysu keeno dadka reer Galmudug dhammaantood, loo fidiyo gogol, ay isu yimaadaan, ay ka wada hadlaan wax walboo tabasho ay qabaan.
Laakiin gogoshu ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo oo ah in dowlad la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay, nidaam cadaaladaha ku dhisan, hadafkeedu uu yahay inay dadka reer Galmudug dhibka ka saarto, bixiso adeegyo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa musharaxiinta Jubbaland uga digay hadallada xanafta leh ee ay bulshada ku qalqalgelinayaan. Mar kale wariyeena Axmed Xuseen Cadow ayaa inoo faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shalay isagu qaatay warqadda diiwaangelinta ee musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland, ayaa kadib markii uu qaatay warqadaas waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo hadallo kulul jeediyey, islamarkaana sheegay in musharaxiinta looga baahan yahay inaysan qalqalgelin amniga, sidoo kalena aanay waxyeelin guddiga doorashooyinka iyo hanaanka ay wax u socdaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay musharaxiinta hadallada xanafta leh ee saameyn kara doorashooyinka deegaanada Jubbaland in ay meel iska dhigaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha guud ee dalka waa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah.
Siyaasad doonaya inay hagaan oo hadday siyaasi dhici weydo sunaami baa dhacaya oo qaxooti baa lagu noqon oo dagaal baa dhacayo, waa la barakacayaa. Waxaan leeyahay erayada noocaasa waxay leeyihiin cirib xun oo laga dhaxlayo. Waxaan rabnaa in la joojiyo hadallada keeni karaya inay dhibaato u horseedaan dadka, sababtoo qofka doonaya inuu maamulo dee meel fooda ka dhacdo, dhibaata ka dhacday oo dagaal uu ka ridayo, maamulkeeda waxbana uma soconayo, waxbana uma tarayo. Waxaan garanayaa electionkii ugu horreeyey Jubbaland la dhisayay oo markaa xaalad dagaal aanu ku jiray, dowladdii xilligaa jirtay inay intay barnaamijkaa ka hor timid lix madaxweyne ay ku dhawaaqeen, iyadoo dowladda laleeyahay hoolkii waa kan. Weliba xilligaas dhismay ahayd, ma ahayn state sharciyadiisu dhammaystiran yihiin oo isagu wax qabanaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid ahaa saddexdii musharax ee ugu horreysay iyagu qaatay warqadda diiwaangelinta ee muujinaysa in musharaxiintu ay u tartami karaan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Waxaase uu sheegay in isaga mas'uuliyad gaara ay ka saaran tahay deegaanada Jubbaland inta ay ka dhaceyso doorashada.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Dalsan. Markana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa wuxu uu qorsheynayaa in maraakiibta ganacsiga marin ammaan looga sameeyo gacanka Hormus. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dalalka isbahaysiga NATO iyo kuwa gacanka ay kala tashanayaan sidii ay maraakiibta u heli lahaayeen marin xor ah marka ay ku socdaalayaan gacanka Hormus iyo xeebaha dalka Iiraan. Ku-xigeenka xogayaha difaaca Mareykanka ee dhinaca siyaasadda Johan Ruud ayaa hadalkaasi wuxuu ka sheegay shir madasha ammaanka ee Aspen oo shalay ka furmay magaalada Aspen ee gobolka Colorado ee Mareykanka, wuxuuna xusay in Iiraan ay abuuri karto colaad ka qaraxda gacanka marshabiyeedka. Wuxa uu xusay in ay diyaarinayaan nidaamka cusub oo sahmin iyo sirdoon si ay maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga ay si xor ah uga gudbaan gacanka Hormus ee xeebaha Iiraan. Dhinaca kale, dalalka xubnaha ka isbahaysiga NATO waxa ay ku baaqeen dowladda Iiraan in ay sii daayaan maraakiibka shidaalka iyo weliba Britain ay gacanta ay ku dhigeen. Shirkadaha diyaaradaha ee British Lufthansa iyo Air France ayaa waxa ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Qaahira. Shirkadda diyaaradaha Britain ee British Airways ayaa waxa ay ku dhawaaqday in muddo 7 maalmood ay joojinayaan duulimaadyada ay ku tegi jireen caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Hadal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay in ay jiraan waxa ay ugu yeereen khatar sare oo dhanka argagixisada oo ka jirta Masar, wuxuuna xafiiska talo dhanka safarka ah ay siiyeen muwaadiniinta Britishka ah ee u safraya Masar. Go'aanka ay shirkadda diyaaradaha ee British Airways ku dhawaaqday wuxa uu dhaqan galay shalay oo Sabti ahayd, iyadoona boqolaal rakaab ah oo goostay tikidhka shirkadda ay ku xayiran yihiin garoomada Qaahira iyo London, iyadoona rakaabka cabasho ay ka muujiyeen go'aankaasi. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Jarmalka ee Lufthansa waxa ay sheegtay in ay shalay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii iskaga kala gooshi jiray magaalada Qaahira iyo magaalada Jarmalka ee Frankfurt iyo Munich, sababta dhanka ammaanka ayay ku sheegeen. Shirkadda diyaaradaha ee Faransiiska ee Air France ayaa iyaduna xaqiijisay go-aanka noocaasi ah, waxayna sheegtay in xaalada ay qiimeynayaan.